Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaad. Ada channelkay ku cusubtid, welcome, subscribe saar. So asxaabta, maanta waxa ayaan sameynayaa cabitaan lagu cayilo. Cabitaankan codsi waaye, asxaab badan ayaa iga codsadeen cabitaan lagu cayilo inoo soo geli please. So videogan cabitaankan asxaabta cayilka rabaan ayaa iskale, asxaabta cayilka oo already wax yariis cayilsan oo cayil rabin. Marka asxaabta, still waa tijaabi kartaa cabitaankan, just once in a week, wiigii hal mar camal waa sameysan kartaa inaad tijaabisid cabitaankan. Aad ayuu macaan badan yahay. So asxaabta cayilka rabaane, I hope inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo cabitaanka maanta aan soo geliyey. Insha Allah haddaa adinkana try gareysin, natiijo fiican ayaad ku arkeysin. So hadda asxaabta, makiinada ayaan soo qaaday. Baaquligan waxaa iigu jira cimbo waaye, nus cimbo aan soo jarjar waaye. Haddaa rabtid hal cimbo ayaa sameysan kartaa, marka aniga nus cimbo ayaan sameynayaa. So makiinada ayaan ku shubay, kadibna hadda waxayaan ku darayaa moos, hal xaba moos aan soo jarjari waaye. So asxaabta, cabitaan moos ku jiro muddo badan ma dhigi kartid. So sidaas darteeda adiga cabitaanka waa sameysan kartaa, laakiin 2 maalin oo kale ayaa ku cabi kartaa, talaajada iska gashan kartaa. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa caano garoor. Caano garoorkaan ku darayo vanilla waaye, midka macaanka ee sukar ayuu ku jiraa. Marka caano garoorkaas halkaas caag ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa, so ice cream ayaan ku darayaa. Ice creamkana two scoop ayaan ku darayaa, strawberry ice cream waaye. Marka two scoop strawberry ice creamkaas ayaan ku darayaa. Aad ayuu u macaan yahay cabitaankan, insha Allah inaan ka faa'iideyn ayaan rajeynaya asxaabta. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa walnuts, shan xabo ilaa lix xabo walnuts ayaan ku darayaa asxaabta. Loos aad u fiican waa, caafimaad leh. Marka looskaas ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa dry cherries. Asxaabta oo Muqdisho joogaan, I don't know inaa laga helayo dry cherries, laakiin haddaa had helin laazimaha timir ayaa ku bedeli kartaa. Marka timir ayaa ku darsanaysaa. So intaas ayaan isku daray. Kadibna hadda waan sii shiidayaa asxaabta, si fiican ayaan u shiidayaa. Marka hadda waxayaan ku darayaa rose syrup ayaan ku darayaa asxaab. Inta ka hor waxayaan sameeyey cabitaan oo caane ah Ramadaankii, I think. Marka asxaab badan ay i weydiiyeen roseka syrup intaan ka helaynaa. Asxaabta, meel walba ayaad ka heleysaa oo raashin la gado. Ay dukaan raashin la gado haddaa aadid, waxaad dheheysaa "Pep rose isi" ama waxaad dheheysaa "rose syrup". Like supermarketka hadaa aadid, "rose syrup" ayaad dheheysaa, lagu siinayaa. Soomaalida hadaa aadid, dukaamaha oo Soomaalida raashinka gadaan, haddaa dhahdid "Pep rose alisiiya", waa heleysaa. Marka asxaabta, dukaamanka dhan ayaad ka heleysaa, meelaha Soomaalida raashinka iyo supermarketka. Marka asxaabta, cabitaankeeni diyaar waa, si fiican ayaan u shiiday. Bakeerigaas ayaan ku shubayaa. I hope insha Allah asxaabta inaa ka hesheen cabitaankan. Marka asxaabta cayilka rabaan, cabitaankan maalin walba inaa cabtid waaye. Habeenkii markaa casheynaysid hal bakeeri ayaad cabaysaa. Maalin walba habeenkii inaa hal bakeeri cabtid waa cabitaankan. 7 bir dhexdeeda waxaad arkaysaa wax badan isbedel ayaad arkaysaa cabitaankan hadaa cabtid insha Allah. Kadibna hadda wax yariis waxayaan ku sharxayaa looskii aan ku daray ayaa wax yariis haddana soo jajabiyay ayaan korkiisa sidaas ugu sharxaya.
Soo asxaabta cayilka rabaan, I hope inaad ka faa'iideen videogan asxaabteeda qaaliga. Insha Allah tijaabiya adinkane, wax badan ayaad ka faa'iidi doontiin cabitaankan. Asxaabta cayilka rabinne waa sameysan kartiin cabitaankan, waa tijaabi kartiin, wax maniga halaabayo, but it's just like wiigii, isbuuci hal mar camal ayaad cabi kartaa. Wax oo weyn ma isbedeleysid because just once hadaa cabtid wax ku darsanaysid. So korkiisa haddana wax yariis ayaan wax kor saarayaa dry cherrieska. Dry cherries is so delicious asxaabta. I hope adinkana inaad tijaabisin, aad uga heli doontiin. Marka asxaabta, hadaa videogan ka heshay maanta sida aan igu sameeyay cabitaanka lagu cayilo, please videogan like saar, si share gareysi walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iida. Asxaabta channelkay ku cusubtiina, please kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisin gambaleelka yar ku yaala rih, mar walba video aan soo geliya asxaabteeda qaaliga si aad u heshiin. Marka asxaabta, cabitaankeena oo lagu cayilaayo sidaas ayaan u sameeyey. Cabitaan aad u sahalsan waaye. Insha Allah adinkana tijaabiya. I hope inaan ka heshay recipe-gan oo maanta cabitaanka aan ii sameeyey. So asxaabteeda qaaliga, videogana cabitaanka maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaa inii dhaafay dunia meel walba aa ka joogtaan. As always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.